Bismillahi Raxmaani Raxiim. Recordingka waan bilaabay. Soo dhawaada, walaalayaal. Waxaan tirada kor u dhaafnay 365 qofood. Caawa waxaan ka hadli doonaa mid ka mid a casharada ugu muhiimsan ee crypto uu qofka qaato. Casharkan waa cashar run ahaantii very important ah, qof walbana inuu ogaado ay tahay. Horta waxaan rabnaa si gadaal mar dambe waa ka hadli doonaa ereygan smart contract. Ereygan intaanan gadaal dambe aanan falanqaynin oo aanan ka hadlin, waxaa jiri doona casharo dambe, laakiin hadda waxaan rabaa inaan dul maro waxa smart contract uu yahay. For example, haddii hadda aynu fiirino smart contract, wax kale ma ahan, idea, fakar ayaa kugu dhashay. Fakarka adiga kugu dhashay ayaad waxaad rabtaa inaad u bedesho marka documenti. Waana meesha ay ka bilaabatay. Satoshi waxaa ku dhalatay fikrad. Wuxuu arkay bangiyadii Maraykanka oo fashilmay. Satoshi waxa uu la yimid marka warqad. Warqadaas waxaa la yidhaahdaa white paper. Annaga hadda marka kasoo qaadoo kale projectigeennan Litavo kale markaan soo saarno, Litavo crypto meeshaan ay ka bilaabataa. Litavo markaad tagto ee ay soo baxdo, meeshan waxaad raadinaysaa wax la yidhaahdo white paper. Haddaadan white paper arkin, way dhib badan tahay. Marka sometimes white paperka waa coming soon. Annaga laftirkeena waxa ay white paperka noo tahay coming soon ay noo tahay. Marka halka ay ka bilaabato, waxaa ku xigaya wax la yidhaahdo fundraising, lacag in la aruuriyo. Waxaa leedahay, "War anigu fikradan haya." Fikradaada maxay tahay? Fikradeydu waxay tahay nidaamka wadooyinka Muqdisho oo bajaajka uu ku dhiban yahay ayaan xalinayaa. Maxaad ku xalinaysaa? Fikradan aan hayaa. Fikradan waa 10 milyan. Qoraalkeedana tusi. Qoraalkeeda keenaysaa, naqshadaheeda keenaysaa, xisaabaadkeeda keenaysaa, wax walbaad keenaysaa, budgetka siduu u bixi lahaa, sidee wax noqon lahayn, sida loo kala qaybin lahaa, hay-adaha hoose contractiga la siin lahaa, waxyaabahaasoo dhan ayaa la keenayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan la keeno, waxaad leedahay marka budgetkii waxaan u baahannahay fundraising maanay. Marka qof walboo danaynaya mashruucaas. Marka halkan waa halka ay ka bilaabatay. Fakraa yimid, warqadaada markaa keentid, warqadaadoo furfuran, waxa barnaamijkaagu yaalla arko. Kadib fundraising, lacagaa raadinaysaa. Annaga, as a matter of fact, haddaa dib ugu noqdo mar labaad projectigan hadda aan ka shaqeynaya, mar walba asaan cases mithaal usoo qaadanaynaa. Crypto markaa maalgelinaysa halkaanay ka bilaabataa. Waa seedka ka hor ama seedkaba. Dadkan waa 15 qofood ilaa iyo 20 qofood. Waa shakhsiga projectigaas wata dadka ugu dhow dhow ee fekerka uu sheegay. Dadkaasaa marka lacaga yar ku deeqaaya. Waxay ku deeqayaan maybe shaqaduu ka fariisan rabaa, korontadiisa, gurigiisa, gaariga, in la yidhahdo, "Okay, you know what, adiga mashruucan aad u socotaa inaad ka mira dhalida, soo maahan? Meeqa ku mira dhalin kartaa? 3 bilood. 3 bilood shaqada isaga fariiso, qol isku soo xir, hawshan ka mira dhali. 20-keenna qofood oo saaxiibadaada ah ayaan annaga micnaha aan maalgelinayno." Kombyutarkiisu qaadana, wuu fariisanayaa, wax buu soo saaraya, dadkii uu raadinayaa, macaamiil uu raadinayaa, wuxuu raadinayaa collaborators, dad asaga projectigii ku caawiyo, online ku galayaa. Dadkan marka shakhsigaas bilaab hore baahi walba uu qabo ayay taageerayaan. Kadib waxaa ku xiga seed. Badanaa seeda la isku yidhahdaa labadan, laakiin annaga waa kala qaadanay. Waxaan u kala qaaday pre seed iyo seed. Seed phasekan waxa waaye venture capitalistiga, badanaa VCska. VCska mashaariicda meeshaanay ka galaan seedaa la yidhaahdaa. Annaga seedka waxaan rabnaa 25 qofood ilaa ugu badnaan 50 qofood inaan fariisino. Haddii projectigan uu guuleysta, marka dadkan waa dadka ugu faa'iidada badan ay noqon doonaan. Waxaa ku xigi doona wax la yidhaahdo white list. White list waa very important. 2021 Soomaalida aad iyo aad caan ugu ahayd white list. Qofku wuxuu ku leeyahay, "Project hebel ha white listian ka haystaa." Marka saddexdan waa saddexda meel ee ugu muhiimsan ee mashruuc bilow ah laga galo. Waxaa kaloo ku xigta private sale. Private saleka annagada projectigan Litavo oo kale 250 ilaa 300 oo qofood ayaa gelinaynaa. Waxaa jiri doona public sale. Public salekaas ilaa iyo 400, 500 oo qofood ayaan gelinaynaa. Waa general participants. Kuwan waa early participants. Whitelistigan waa participantska caadiga ah. Venture capital waa dad run ahaantii oo VCska, macnaha dadka ugu xooga badan ee mashruucan maalgelinta ugu xoogan sameynaya waa shirkadaha waaweyn iyo angel investor. Angel investor waa dadka kugu dhow dhow. Waxay noqon karaan qaraabada, waxay noqon karaan family memberska, asxaabta, dadka isla shaqaysaan, dadkaasay noqon karaan. Marka qaabka project loo invest gareeyo ama looga qayb qaato waa halkan. Kadiba waxaa ku xiga waxa la yidhahda pre-sale. Adigii markaa Soomaali tahay, xoogaa yar waxaa la soo maqashay project pre-salekiis intee laga helaa. La soco macalimow, la soco saaxiibkeeyo, halahaasoo qofaa ka horeeya.
Waxaa ku xigto how revenue are shared, sidee faa'iidada loo qaybsadaa. Fakaraan la imid, lacagaan ururiyey, idinka waxaa iga sugaysa sidee faa'iidada loo qaybsadaa. Markaasaa waxaan leeyahay dadka ka soo galay mashruucan, dadka mashruucan ka soo galay qaybta pre-seedka, waxaa jira waxa la yidhaahdo vest. Waxaa gelaysiin vest, waa laydinka xiraa lacagtiina. Locks tartiib tartiibaa laidinkugu soo daynaya. Waxaa jira waxa la yidhahdo token unlocks. Hadda ka soo qaadoo kale Sui maalmaha soo socda waxay leedahay token unlocks, tokenna dadkan laga xiray ayaa loo soo fasixi doonaa. Marka dadka lasoo fasaxay tokenadooda waa dadkan, ma fahamte? Dadkaas waxay ku jiraan marka xarig, way xiran yihiin, meelay ku xiran yihiin. Meeshay ku xiran yihiin waxaa la yidhahdaa marka waa vesting ay ku jiraan. Muddada ay xiran yihiinna waxaa la yidhahdaa cliff. Marka taas qaybta fundraisingka ku baranaynaa, laakiin hadda muhiimaddu waxay tahay inaad aragti un ka qaadato. Marka tan markii laysku soo dhadhajiyo, heshiisa meeshaan dhacayo, warqaddii aan wata wixii ku qornaa, lacagtii aan uruuriyey oo loo geeyay faa'iidada sida loo qaybsanayo, ayaa waxaa dhacaya wax la yidhaahda marka heshiis, smart contract. Waxaanoo dhan waxaa kontroolaya marka code la qoray. Codekaasa waxaan leenahay walletyada intaas la eg waxay siinaysaa faa'iido saddexdii bilba hal mar. Token qofka trade garaynayo waxaad saaraysaa canshuur, qofka iska gadaayo canshuur ha saarin. Waxyaabahaas oo smart contract lagu qeexaya marka waana code. Anigii iyo adigii oo faa'iidada sugaya wax iyo dadka lacagta laga ururiyey iyo projectigan dadka muxuu ahaa utility ahaan u isticmaalaya, dhammaanteen waxaa noo dhexaynaya smart contract wax la yidhaahdo. So smart contractiga muxuu yahay? Waxa uu yahay waa code la qoray, waa computer code kaasoo trigger, kaas wuxuu dhaqaaqaa marka rish, macnaha markaa qofka shiishaysid oo xabadda trigger la yidhahda, soo maahan? Baalka maxaa la yidhahdaa meesha xabadda laga rido, qoriga triggerka. Marka kaas waxay xabadda dhacaysaa marka la gaaro xaalado hore loo qeexay. Codekan waxaan gelinaynaa xaalado hore loo qeexay. Xaaladaas markii la gaaro oo 3 bilood la gaaro, adiga ma lagaala tashanayo. Ma dhihi karto 3 bilood waa la gaari laakiin lacag ma bixinaya, ma dhihi kartid. Durbaba dadka lacagtooda automatically loogu dirayaa, ma fahamtid? Dadka faa'iidada ay ku ballameen wuxooda automatiga loogu dirayaa haddii muddada la gaaro. Marka wax walbo asset ah qaab automatic ay u baxayaan. Hadda nimanka Sui muddo, hadda Sui maalmo kooban kadib waxa ay leeyihiin token release, tokeno cusub oo Sui ayaa nidaamka Sui lagu soo siyaadin doonaa. Tokenadaas cusub tiimka Sui ma dhihi karaan marka okay isbuucan ma daynayno, maxaa yeelay smart contract yaa qoran, codekaas ma la joojin karo, waa baxayaan. Marka sidaa darteeda transactionada durbaba marka ay baxaan immediately qof joojin kara ma leh, waa immutable. Database waxay blockchainka hore ka galayaan. Blockchainna horaan usoo sharaxnay waxa ay tahay. Litava.com markaa gasho oo roadmapka aa fiiriso, meeshan waxaan niri qaybta marketinga, suuqgeynta, qaybta rewardka boqol boqolkan dollar aan qaybin doonno haddeer, berita waxay isku bedeli doontaa tokenne isku bedeli doontaa. Waa meesha hadda $100 aan ku tijaabinaynaa, muddo waa wadi doonaa, laakiin berita waxaan bixinaynaa reward. Rewardkan waxay noqon doontaa marka 25% oo reward ah, oo reward aan bixin doonaa instead of hadda aan bixina $100. Mustaqbalkii qofka tokenkeena ku guuleysta, codadka ugu badan hela, wuxuu heli doonaa reward 25% waay. Rewardkan waxay ku jirtaa marka bracket, bracketda waa wallet ay ku jirtaa lacagtaas. Smart contractiga marka la qoro waxaa la akhrinayaa qofka guulaystay walletkiisa, durbaba wuxuu uu ku guulaystaa loo dirayaa. Aniga ma dhexgeli kari, qof kale ma dhexgeli karo, smart contractigaasaa noo dhexeeya. DEX-iga horaan u sharxnay waxa uu yahay, laakiin caawa waxaan rabnaa dhinac kale DEX-iga inaan ka fiirino. So DEX-iga markaan token keenayo, marka ugu horeeyo no KYC legama rabo, know your customer. Qofka iga gadanayo tokenkan, hadda aniga Litava caawa DEX-iga dhex keeno, qofka tokenkan iga gadanayo iyo anigii oo tokenkan iska gadaayo, baasaboorradeenna lagama rabo. Adina baasaboor lagaama rabo, aqoonsi lagaama rabo, anigana baasaboor iyo aqoonsi lagama rabo. Labadeenna waxaa noo dhexeeya waa smart contract. Adiga warqaddii aan soo sameeyey ee white paperka aad ku qanacday, qoraaladaa ku qanacday, tiimka wadaa ku qanacday, barnaamijkaa ku qanacday, kadib DEX-igaa imaanaysaa. Adiga waxaa aqoonsi ku ah waa walletkaaga, adresskaas walletkaa cid ku taqaana ma laha. Meeshaasaa la imaanaysaa. Marka waxaad samaynaysaa marka swap.
Waxaa iga qaadanaysaa marka waa isdhaafsi. Waxaa aniga ku siinaya cryptadayda, adigana waxaad isiinaysaa cryptadan oo Litavo blockchainka aan ku dhisay. Haddaan blockchainka aan ku dhisay uu Solana yahay, Solanaa noo dhexaysa aniga adiga. Blockchainka aan ku dhisay hadduu yahay Ethereum, aniga adiga Ethereum waa macnaha hal xabo Ethereum ay siinaysaa, kadib anigana tokenadeedan ku siinayaa. Haddii aad rabto marka in tokenka aad u bedesho, kasoo qaadoo kale hadda mithaal kalaan rabaa inaan idin tusiyo. For example, hadda meme coinyadoo kale, let's say muxuu ahaa meme coinskoo kale. Hadda meme coinska markaasaan tiraahdo oo aad rabto meme coin inaad gadato, oh shoot, powerka raba inaan geliyo. Caawa markaan rabo inaan meme coin gato oo websiteka meme coinki meelahaas aan tago, DEX-iga aan tago, DEX-iga USDT ma laga yaqaano, USDC lagama yaqaano. Markaan Solana dhex tago, tokenkan meme coinka Solana uu ku dhisan yahay. Ninka tokenka iskale tokenkiisu isoo siinayaa. Swap waa isdhaafsi, fiiriya. Ninka tokenka iskale tokenkiisu uu siinaya, anigana maxaan siinayaa marka? Solana siinaya. Marka hal xabo Solana siinaya. Waa swap. Meesha swapka ka dhaco waa sidaas. Marka swap haddaa maqashid, so DEX-iga waxaa ka dhaca waa swap, waa isdhaafsi. Marka waxaa la isdhaafsanayaa tokenka aan dhisnay oo annaga memeka ah oo whatever, ama tokenka Litavo aan dhisnay, iyo waxaa la isdhaafsanayaa iyo blockchainka aan ku dhisnay. Haddaan blockchainka aan ku dhisnay uu Ethereum yahay, tokenkeenna waxaa base u ah Ethereum. Hadda websitekan Gempad oo kale haddii aad tagto, waxaa lagu leeyahay "We are raising fund." Annaga fund aan raise garaynaynaa. Fundka aan raise garaynaynana waxaan ku raise garaynaynaa Ethereum. Ethereum ahaanan u raise garaynaynaa. Marka waa inaa fahamtaa swap meeshan waa isdhaafsi. DEX-iga muxuu kaloo uu leeyahay? DEX-iga markaa fiiriso dhexdeeda, DEX-iga adeeg kaluu ku siinayaa. Mararka qaar keliya maahan swap in wax la isdhaafsado. Mararka qaar adiga waxaa dhex joogtaa, kasoo qaadoo kale, Uniswap. Uniswap aad dhex joogtaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad blockchainkan ka baxdo, blockchain kale aad tagto, sida Avalanche oo kale inaad tagto blockchainkeeda. Bridge inuu kuu samaynayaa. Taa badanaa walletkaaga qabanaysa. Token yaalla hadda kasoo qaadoo kale Uniswap. Uniswap waa DEX ee leedahay Ethereum. Waxaa lagu iibiyaa keliya tokenada lagu sameeyey blockchainka Ethereum. Yaa sheegi karaa DEX-iga oo ay leedahay Solana? Fadlan qaybta chatka kusoo qora. Solana token, Solana haddii aan sameeyo aniga, meeshee waayo meesha aan dhigayay oo aan tokenadaas waa halkee? Marka dhibaatada uu leeyahay DEX-iga waxay tahay there is no support, customer support. Binance lacagaa meel khaldan u dira, haleela hadla ma jirto. Wixii kaa qaldama adiga kaa khaldameen. Token beena haddii lagaa iibiyo ee kugu khasaarto, adiga kugu khasaarta. It is up to you, no support. Halaha dhibaato ee leedahay DEX-iga waa sidaas. DEX-iga waa suuq qof fakar haaya, fakarkiisa token uu kasoo dhigay, meeluu keenay. Adigiyo fakarka aad akhrisay, fiirisay. Markaad blockchainka aad joogto hadduu Solana yahay, suuqa aad joogto waa Raydium. Blockchainka kale hadduu yahay Ethereumna, suuqyo badan uu leeyahay, Uniswap ugu caansan. Haddii tokenka lagu dhisay 2021 waxaa aad caan u ahaa BSC, Binance Smart Chain. Tokenka Binance lagu dhisay suuqee la geeyaa? Pancake Swap. Erga raacsan fiiri, swap ergaas laga marayo. Swap waa isdhaafsi. Marka suuqa oo Binance tokenada lagu dhisay smart chainkeeda, macnaha chainka oo Binance ay leedahay oo BSC la yiraahdo, haddii token lagu dhiso, suuqay ka raadsanay? Waxaa ka raadsanaysaa Pancake Swap. Haddii Ethereum lagu dhiso tokenka, suuqay ka raadsanaysaa? Waxaa ka raadsanaysaa Uniswap or Sushi Swap, ayadana waa jirtaa, laakiin Uniswap aa caan ah. Haddii Solana lagu dhiso, ayadana sidoo kale waxay leedahay suuq laysku dhaafsado. Suuqeeda maxaa la yidhahdaa? Raydium. Horta waa inaa fahamtaa tokenkii fakar waaye. Fakarka waa dhisnay, waxaan ku dhisnay blockchain. Blockchainka aan ku dhisnay noocuu rabo ha ahaado, Ethereum ha ahaado, Solana ha ahaado, waxaan geynaynaa marka suuq, suuqaasaan geynaynaa. Okay, suuqyada qaar ee DEX-iga dhibaatada ay leedahay markii token la keeno, low liquidity. Tokenaa gadanaysaa, markaa gadato liquidity ma jirto. Liquidity eragaan caawina si fiican aan u sharxi doonaa. Lacag meesha kuma jirto, tokenkii ma iska gedi kartid. Waa halista dhici karta. Laba halisaa dhici karta: haddii wax lagugu khiyaano, qof aa wacaysid ma laha.
Dadka badanaa fariina kuusoo diraa, "War Cabdiqaniyow, haa, bar coin aan gatay oo no, no, no." Meeshan waxaa joogtaa DEX-ia joogtaa, ma fahamta? Waxaa gadanaysa iska fiirso, meeshaad u diraysid fiirso. Haddaa mar gadatid oo tokenkii aad awoodi weyso inaad iska gato, liquidityga hooseeyo ama liquidityga lala baxaya mararka qaar, oo tokenkii o dhan wuxuu noqonayaa rug pull ama wuxuu noqonayaa dhagxa aad haysato. Marka labadan hoose waa laba halis ee leedahay DEX-iga. Waxaa muhiim ah DEX markaad joogto conceptiyo ay tahay in aad fahamto, conceptiyo ama aragtiyo ay tahay qofka inuu fahmo. Conceptiga ugu horey waxaa la yidhahdaa horta order book. Reer forex, dadka exchange-ga caadiga ku trade gareeya, kulli waa yaqaaniin order book waxa laga wado. Waxaa kaloo rabtaa inaad fahamto waxa la yidhaahdo liquidity pool, ereygaana inaad si fiican u fahamto. Waxaa kaloo rabtaa inaad fahamto waxa la yidhaahdo automated market maker. Saddexdan eray inaad fahamtana waa very important. So now order bookga muxuu yahay? Horta laba qof aad joogto, waa mid wax iibsanaya, waa mid iska iibinaya. Waxaa jira marka ninka wax iibsanayay iyo ninka wax iska iibinayay laba qiimay kala taagan yihiin. Aniga falmathal laptopa horteyda yaalla. Hadda laptopkaana rabaa inaan iska iibiyo. Laptopkaana waxaan iri, "You know what, niyo $200 iga sii laptopkan qaado, 5 sanaan haystay, waa tirtiraa, $200 isii." Adigina waxaad taagantahay $150. Maxaa inoo dhexeeya marka? Spreada la yidhahdaa waxa noo dhexeeya. Gorgortan ayaa jiri doona, spread ayaa la yidhahdaa waxa noo dhexeeya. Spread marka waxa waa qiimaha qofka aniga aan taagnahay 200 ah iyo qiimaha adiga aad taagneed oo 150 ah. $50 meesha ku jirto. Spreadaa la dhahaa. Spreadkan marka hadduu dheer yahay, marka uu wide yahay, hadda $200 marka anigu taagannahay, adiguna $150 aad taagan tahay, wide spreadaa jira. Spreadkan waa dheer yahay, qiimaha noo dhexeeya aniga adiga waa dheer yahay. Aniga marka $50 dhan marku soconaya, waxaan ku leeyahay, "Niiho, laptopkan markiisa hore 800 aan ka bixiyey, $200 raba inaan ku iibiyo, adina $150 ay leedahay. Meel fogaa joogtaa saaxiib, ma gedi kari." Marka you feel me? Anigu laptopkan ma gedi karo, ma fahanti? Marka haddii wide spread uu jiro, badanaa aad aragto buyerka iyo sellerka inay laba meeloo dhaadheer kala taagan yihiin, taa micnaheedu waxay tahay suuqaas liquiditygeeda waa hooseeyaa, lacago badan meesha ma yaaliin. Haddii spreadka uu tight yahay, marka anigu laptopkan waxaan ku rabaa $200, adiguna waxaad rabtaa inaad siiso $198. Taa micnaheedu waxa uu yahay tight spread. Spreadkan waa isku dhow yihiin, qofaa tanaasuli karo, anigana tanaasula laga yaabaa oo $198 aan imaado, ama adiga inaad soo tanaasusho oo labada boqol oo dollar aad timaado. Suuqaasna waxa waaye cashkaa ku badan, liquidityga ku badan. Psychology ahaan aniga mar walba mithaal qofka la taaban karo oo sida cunug 5 jir oo kale inaan u sharxayo, inaan u sharxaan jeclahay conceptyadan aadka u adag inay fududaadaan. For example, adigba qiyaaso, haddii laptopkan maanta suuqa Bakaaraan istaago oo aan iraahdo $200 aan ku rabaa laptopkan, micnaheeda waxa ay tahay halaha qof ee offer aan helayo waa tiro badan yihiin. Waxaan helayaa 150, 175, 180, 186, 190, 192. Fiiri, liquidity waa badan yahay, offerka waa badan yahay. Laakiin laptopkan markaan qaato oo aan iska soo baxo, I don't know, meel suuqa wax lagu kala gadanin, masaajidka salaada casir kadib dadka markay kaga baxbaxaan, meesha weysqaadka haddaan istaaga ka waran, aan idhaha dadka weyse qaadanaya saddex qof oo salaada casirba ka tagtay, war laptop aan gadayaa. Hal qofaa laga yaabaa inuu yidhahdo, "War inaan rabaa laga yaabaa 150 ma qaadanay," leanno liquidity ma jirto, si keligiisa waa offerkiisa. Taasaa la yidhahdaa low liquidity, cash badan ma jiro, lacag badan ma jirto. Haddii spreadka uu furan yahay, suuqyadaasoo kalena badanaa waa laga fogaada, lacagtaada lama geliyo. Waxaa dhici karta lacagtaada in la qaato, tokenka aad iska gedi weyso, lianno qof kaloo gadaal ka imaanaya ma laha, unless adiga aad lacagta jibiso oo meel hoose aad geyso. Haddii tight spread uu jiro marka, waxaa aad u fiicnaan lahayd inaa order booka Coinbase oo kala furo sida uu u socdo, ama waad furi kartaa xitaa qofka Binance haysto order booka. Markaad tagto, ma aragtaa Bitcoin oo kale 100,098 ay joogtaa, 100,000 u socdo order booka, waa dadkii liquidity-yaa jira. Order book horta aan isla fahanna, waa buyer iska iibiye, waa seller iibsade. Labadaas markay iibsanaya, qiimaha hadday isku dhow yihiin, qiimaha u dhexeeya dhexdooda Spreada la yidhaahdaa. Spread ereygan si fiican u fahan. Hadday isku dhow yihiin, suuqaas liquidityga jirto. Hadday kala fog yihiin, suuqaas liquidityga ku yar. Marka ninka suuqa centralized ka ah, Binance oo kale, maxay samaynaya marka? Ninka buyerka ah iyo ninka sellerka ah ay isku soo dhoweynaysaa, ayadaa ku dhex jirta. Marka waxayna ku dadaalaysaa spreadka in la yareeyo, inay kala fogaanin, si ayada ay u hesho transaction fee wax la yidhaahdo. Meelahana waa inaad si fiican u fahantaa. Laakiin markaad DEX-iga joogtid, haddii la kala fog yahay, saaxiib, ma jirto shirkad dhexe sida Binance oo kale oo idinku jirto oo pricekan isku soo dhoweynayso, ma jirto ayada. Waxaa kaloo jira market maker wax la yidhaahdo. Market maker markaad DEX-iga joogto, ereygan market maker waa inaad fahamtaa. Markaad DEX-iga joogto, DEX-iga waa maxay? Waa meel decentralized ah. Please try to unlearn wixii hore kugu qufulnaa. Hal mar isku day inaad iska tirtirto si macluumaadka cusub aad u hesho. Ereyada aan ku dhawaaqaayo waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu ka yimid background kale. Waxaa laga yaabaa backgroundka uu ka yimid ay tahay centralized background, uu broker shaqaynayo, background ay Binance shaqaynayso. Hadduu saas u fakaraayo, maskaxdii qufulay micnaha. Hal mar bal maskaxdaada fur, macluumaadkaa dib gadaal u dhigo si aad u fahamto waxaan ka hadlayno, macluumaadka aan ka hadlayno. Ereyga waxaa shardi u ah ereyga decentralized. Aniga iyo adiga heshiisna dhex maraayo, broker inaguma jiro, exchange naguma dhex jiro, wax nagu dhex jiro male. It's just me and you. Sidaa darteeda market makerka yaa waaye? Aniga imaanaya marka shaksiyan, anaa market maker noqonayo. Adiga imaan kartid, market makeraa noqonaysaa. Ma jiro, waa ninka aniga adiga suuqa noo abuuraya. Meeshaan markuu broker iyo exchange soo galo, annaga waa ka baxsana, waa centralized. Brokerkii iyo maxay sameynayaan iyo exchange-ga? They facilitate the sale of an asset. Ayaga badanaa waxay fududeeyaan in asset la gedi karo. Aniga adoo kale Litavo inay gadanta haddii aan rabo oo brokerka aan u dhiibo, brokerka asiga wuu fududaynayaa, meeshiisuu dhigayaa lacagta, xataa asaa dhigaayo kala gadashada iyo kala iibsashada brokerka. Marka maxaa dhacayso hadduu dareemo in tokenkeena Litavo dad badan ay iska iibinaynin, dad badan ay soo iibsanaynin oo faa'iido badan uusan ku samaynaynin? Muxuu samaynayaa? Delist. Wuxuu leeyahay markuu ila soo xiriirayaa: "Saaxiibow, tokenkaaga waa socon la'yahay, waa dhaqaaqi la'yahay, dad badan ma gataan, dad badan iskama gadaan, spacekuu iga cariirinoyaa." Dukaanka oo kale waaye. Dukaanka haddii meeshaan aad nacnac iyo wax saarato, laakiin qof gadanaya aysan jirin, spaceku kaa cariirinaya, waa iska daadinaya. Marka miiska kore ama luuqa iska gelinaysaa, waxa gadmaya dadka ay jecel yihiin kor saaraysaa. Marka brokerka wuxuu ku leeyahay: "Delist, Agosto 8-deeda tokenkaaga annaga hawadan ka saaraynaa." Iclaamay soo qorayaan marka: "Agosto 8-deeda hebel hebel tokenkiisa waa ka saari doonaa exchange-geenna." Maxay saas u sameeyaan? Badanaa delist ku sameeyaan. Sababta ugu waaweynna waa liquidityga yar. Qaabkay u shaqeeyaan waa kana order bookga. Qaabka u shaqeeya order bookga fiiri. Shakhsiga koowaad ama volumeka meeshan 294 xaboo tokenaa taalla. Dadka tokenadan raba, 24-kan waa supplyga waay. Ask waxbay weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan, for example, qiimahayga ask badanaa. Aniga 294 xabo oo tokena meeshaan keenay. Am asking, marka waxaan weydiisanayaa 3.68 in laga siiyo. 420 xaboo tokena meeshaan taallo. 420-ka token they asking $3.67 inay isaga iibiyaan. Nimankan kale supply waa supply. Maxaa laga wadaa? Waa wixii suuqa la keenaa, waa supplygii. Wixii hadda saaka markaan suuqa tago, miiska hilibka la keena, hilibkaasaa supply ah. Anigii markaan suuqa imaado lacag watana, demand ya dalab, dalabkii aan ahaa aniga. Dalabkii iyo hilibkii suuqa la keenaya in laisku dheelitiraa la rabaa. Marka supply iyo demandkii, supplygii sidaan waa. Marka dadka suuqa wax keenayo sidaanay u rabaan inay wax ku keenaan. Hadda meeshan waxaa taal 294 token, qiimahaasaa lagu rabaa. 420 token qiimahana lagu rabaa. 367 token qiimahana lagu rabaa. Okay, demand marka dadka lacagta wato oo raba inay tokenadan iibsadaan, waxaa ugu horay ninkan oo raba inuu qaato 291 xaboo token uu rabaa suuqa inuu ka qaato. Qiimaha uu watana waa qiimahan. Marka ninkan $3.64 iyo ninkan $300.68 waa kala fog yihiin.
Marka ninkan iyo ninkan layskuma aadinayo. Yaa isku aadinayo hawshan? Exchange-ga ayaa isku aadinayo. Manaha waxaa la raadinaya qof kale lagu raadinaya, qof kale lagu raadinaya. Marka dambe waxaa helaya meeshan qiimaha dhexe ee lagu wada kulmaayo. Qiimahana waa qiimaha aa mobilkaaga ka aragto. Ma fahamti? Qiimaha mobilkaaga ka aragto. Hadda markaa fiiriso, Ethereum meeqee mare, Solana meeqee mare, Bitcoin meequu mara? Waa qiimaha dhexe ee lagu kulmay. Qiimo badanoo waxaa jiro qiimahaas ka sarreeya. Dadka iskale waxay dhahoyin, "Aniga Bitcoinkayga iska iibin maayo ilaa in laga gaaro 105,000." Meeshaas koruu fadhiya qofkaas. Qofaa marka caawa meeshaan oo kale joogo, Bitcoinkayga diyaara 100,000 inaan ku iibiyo. Marka supply iyo demand ya meeshaan yaalla suuqan. Marka yaa wax iibsanaya, wax iska iibinayo? Investora ku jiro, tradera jiro. Traderka muxuu samaynaya marka? Qiimahan yaroo isbabedelayo ayuu ka dhex faa'iidaysanayaa. Traderada qaarna taasaa keenaysa order bookga inuu fahmo dadka meelaha ay kala fadhiyaan. Marka dadka meelaha kala fadhiyaan aad fahamto, ayaad waxaa ogaanaysaa meesha loo socdo ee la gaari karo. Okay, marka qiimahan dhexe ee laysugu imaanaya, kala fogaanshadana ee u kala fog yihiin dadkooda, spreada loo yaqaanaa. Spread qiimaha laysugu imaanana waa qiimihii wax lagu gedi lahaa. 66 iyo 64 la kala joogaa, 2 sentiya u dhexaysa. Labadaas senti waa spreadki. Sidaas lagu kulmayna waa 65. Marka exchange wuxuu soo dhejinayaa aniga 65. Exchange waa anigii oo kale. Waxaan leeyahay, "Okay, you know what, adiga meeqaa rabtaa? $10. Adigana meeqaa rabtaa inaad ku gadato? $15." Okay, ninkaasaan la soo hadlaa. Marka nin yaho $12.5 qofkii haayo, aniga tradekiisa waa fududaynaa. Adi meeqaa ku rabtaa? Wuxuu ku leeyahay, "$10 ayaan ku rabaa inaan aan laptopkan isaga gado." Qofkan waa supply-gii, waa sellerkii. Ma fahamte? Qiimaha uu weydiisanaya ask, qiimaha uu weydiisanaya, ereyga fiiriya, waa isleeyihin. Waa supplier, waa supply-gii, waa seller. Actionka ficilka uu qabto waa ask. Asaa wuxuu weydiisanaya intaas. Buyerkii marka fiiriya, buyerki iska iibiyaha, iibsadaha. Buyerka waa maxay? Waa demandki, dalabka asaa wato. Muxuu leeyahay magaciisa? Bid. Wuu bid garaynaa, qiimuu gaarayaa. Haddii ereyga buyer aad aragto, waxaa ka soo horjeeda ereyga seller. Haddii aad bid aragto, meelaha qaar bid ay adeegsadaan, waxaa ogaanaysaa ereyga ku xiga inuu yahay ask. Ereyada xataa kala fahan. Haddii aad supply maqasho, ereyga dhinaca kala taagan waa demand. Ereyadaas daa maqashana, waxaa la joogaa order booka la joogaa. Automatic market maker u dhexeeya ma jiro. Marka labadiin automatic isku arkayseen, adigoo buyerka ah iyo heblo sellerka ah. Anigii lita baan wadaa, fikirkeedaan wadaa, aragtideedaan wadaa. Waxaan ahay seller, aragtiyaa raba inaan kaa iibiyo. Adigina buyeraa tahay. Wax noo dhexeeyo ma jiro. Automatic ku kulmaynaa. Marka suuqaas siduu u shaqeeyaa? Suuqaasna waa suuqa DEX-iga. Suuqa horta wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo liquidity pool. Malaha market makers. Poolaa la sameynaa, barkad lacaga cash lagu shubaya. Marka lacagahan cashka meesha lagu shubay, lacagahaasaa marka waxay saamaxayaan, maxay sameynaa? Facilitate trades. Lacagahaas waxay noo saamaxayaan in aniga iyo adiga aan trade isdhaafsan karno. Haddii lacagahaas ay meesha ka baxaan, trade ma jiri doono, waa istaagayaan. Marka waa allow token to be exchanged smoothly. Waxay u ogolaanayaa liquidity poolka, lacagahaas meesha ku jiro, in tokenada si smooth ah laysku dhaafsado. Waxaa jiro marka ereygan price slippage ah. Slippage waxa waaye expected price to buy or sell an asset, marka crypto asset, and the actual price at which trade is finally executed. Aniga buyeraan ahay ama selleraan ahay, qiimaha aan rab inaan wax ku gato ama qiimaha aan rab inaan wax isaga iibiyo ee aan rajaynayo iyo qiimaha ugu dambayntii Raydium or Uniswap ama DEX-iga uu go'aansan doono inuu lacagtayda ku gado ayaa slippage la yidhaahdaa. Halkaana waxaa jira wax la yidhahdo slippage tolerance. Aniga waxaan leeyahay, "War nin yahow, DEX-igaa la joogaa, waan ogahay meeshan sanduuqa lacag ka raadi. Haddii lacag oolin, qof igu waafaji. Waxaana diyaar u ahay inaad tokenkan $9 isaga gado. Laakiin $9 haddaa ii waysid, 30%, 25% inaa hoos aada xataa diyaaraan u ahay." Ma fahamti? $10 ayaan token ku raadinaya, xisaab xiranaan gelinaa si u fududaato. Aniga marka DEX-igan waxaan leeyahay, "War tokenkan inaa iga iibi sidaan rabaa, ii raadi qof diyaar u ah inuu iga iibsado."
Waxaa ka raadinaysaa marka asaga wuxuu ka raadinayaa qof uu ku match gareeyo. Haddii la waayo qof $10 inuu kaaga gato tokenkaaga rabo, wuxuu raadinaya haddana qof xoogaa ka hooseeya, $9.80, $9.50. Marka raadintaa la raadinayo, ma fahamta? Waxaa waaye marka slippage tolerance, ilaa intee in la eg ayaad rabtaa inaan hoos aado. Sidaa darteeda how AMM works, AMM-ka ama automatic market maker siduu u shaqeeyaa. Automatic market makerka si kale wuxuu u shaqeeyaa keliya wuxuu soo xiganayaa marka quote uu ku sameynaya, wuu soo qiimeynayaa priceka laba asset, Ethereum iyo USDT. Labadaana la rabaa in laisku bedelo, qiimahoodu soo xiganaya. Sidaa darteeda assetska pricingkooda algorithm ay gelinayaan. Marka hadda markaan tokenka design garaynayno, formuladanaan raaci doonaa anaga: x oo lagu dhuftay y, taas waxaa keeni doontaa k. Marka smart contractiga AMM kaas qaabka u shaqaynayo, asagaa marka wuxuu samaynayaa marketka asaa samaynaya. Marka smart contractiga uu ku dhisan yahay market makerka, automatic market makerka, formuladan uu adeegsanayaa, formuladaasuna ku dhisayaa, qaabkan ay u shaqaysaa. Marka okay, qaybtan waa qayb very important ah inaad si fiican u fahamto isku day. Okay, LTV. LTV markaa fiiriso, tokenaan sameynay waaye. Tokenka markaan sameynay, tokenkan LTV-ga ah oo aan sameynay, waxaan rabnaa inaan crypto ka dhigno adiga gadatid. Adiga see ku gadanay? Haddii tokenkan LTV aan sameyno suuqa lagu kala gadanayo, yaa sheegi kara suuqa lagu kala gato horta token marka la sameeyo? Aniga token aan qoray, suuqa lagu kala gato marka Ethereum joogno waa Uniswap, for example, waa Uniswap, ma fahante? Ama haddaan joogo bahalki muxuu ahaa, Solana, waa Raydium. Aniga tokenkayga suuqaanaan keenay. Suuqan markaan tokenkayga keeno, waxaan keenayaa 100 xabo tokenkayga ah, laakiin tirada guud ee tokenkayga waa 1000 xabo, waa 1000 xabo waay tirada guud. Aniga 100-kan xabaan suuqa keenay. Marka suuqan sidaasuu u egyahay. Kadib tokenkayga wuxuu yaalaa suuqan. Hadduu Solana yahayna wuxuu yaalaa Raydium aan ku sameeyey. Haddii aan Ethereum ku sameeyey, Uniswap suuqeeduu yaalaa. Tokenkayga cid gadan karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto haddeer hadduusan lahayn liquidity. Maxaa lagu gataa LTV iyo maxaa la isku gadanaa? Macnaha waa pair inuu jiraa. Aniga maraa waxaa jirtay tokenka inaan iska sii sameeyaan rabay, qof developeran la hadlaayay. Marka waxaan yidhi, "Listen niyo, haddaad tokenka sii horumarin kaban aan iska sameeyo oo walletkayga aan ku haysto." Markaasuu yidhi, hadday dhacdo in tokenkaas walletkaaga uu ka baxo ee qof kale gacantiisa gasho, asaga pairka uu sameeyo, pairkan gadaal idinkaga sharxi doonaa. Pairka waxaa ka wadaa LTV iyo USDT in laysku xiro. Hadduu qof sameeyo tokenkaas, qofkaasaa lahaanaya camal xadar lacagta. Marka pairka qofka sameeya badanaa, marka waxyaaba waxaa jira meeshan oo yaryar oo aadan ogeyn oo aad u baahan tahay sometimes si walba waxaad u fahamsan tahay expert inaad la hadasho. So meeshan 100 xabo LTV yaa taalla, waxay taallaa Uniswap, laakiin qof iga gadan karo aniga ma jirto. See laygaga gadanaa? Marka aniga waxaa samaynaayo meeshaan aan samaynaya. Marka waxaan leeyahay $100 aan gelinayaa meeshaan, $100 aan gelinayaa, USDT $100 aan geliyey. Marka waxaan leeyahay intan waxaan geliyey 100 xabo LTV, xaggana $100 aan geliyey. Sidaa darteeda 100-kayga token waxaa lagu gadan karaane $100. Haddii dollar aad ii keentidna, halka dollar waa hal token oo LTV ah. Meeshan waxaa dhacay waxa la yidhaahdo pair. Pairaa dhacay, waa pair gareys, waa isku xirtay. Trade hadda bilaabanaya. Marka adigaa timid, tradeka ugu horey rabto inaad qaadato, tradeka ugu horey inaad qaadato haddii aad rabto, what is gonna happen? Adigaa imaanaysid, waxaa meeshan ka qaadanaysaa marka 10 xabo LTV ayaa qaadatay. 10-ka xabo LTV aad qaadatay, qiimaha aad ku qaadatay meeqa waa? Marka $1 waay, lianno 100 iyo 100 isku mid waay, $1 waay. Waxaa bixisay $100 bixisay adiga, $100, $100, $10 bixisay, $10 bixisay. Markaad $10 bixisid oo meeshaan 10 xaba aad qaadatid, meeshaan meeqaa kusoo harayso? Qiimihii hore waa baxaya, soo mahan? Boqolka 10 xabaa meeshaan laga qaatay. Hadda balanceiga wuxuu noqonayaa, balanceiga cusub wuxuu noqonayaa 90 xabo. Meeshaan balancegeeda cusub muxuu noqonayaa? $110. So meeshan maxaa ka dhacaya marka? Meeshan waxaa ka dhacaya wax la yidhaahdo 90 xabo token qiimahooda wuxuu ku fadhiyaa kulligooda $110. Sidaa darteeda haddii aad fiiriso mathka meeshan ka dhacaya, waxay noqonaysaa $110 oo loo qeybiyey 90 token. Halkii tokenna wuxuu noqonayaa 1.2, oo qiimaha qofka ani iga dambeeya maanta token gadanaya, qofka aniga iga dambeeya wuxuu gadanayaa, kasoo qaad, shan xabo token, shan LTV. Shan LTV markuu gato, halkii xabo waxaa loogu dhufanayaa 1.2, lianno qiimihii shalay uu jooga LTV waa uu ka kacay. Taasaa keenaysa supplyga markuu bato, demandka, dalabka iyo lacagta wixii miiska saarnaya, lacagtaasay u soconaysaa marka. Okay, midaa dhacaysa marka. Adiga waxaad sugaysaa qof kale inuu yimaado, tokenkan shan xabo uu sii qaato, ay gaarto 1.2. Qof kale inuu sii yimaado, hadda shan xabo markaan dhahno waxay noqonaysaa 85 xabo. I don't know, xisaabta inaan sii wadwado maanta oo dhan ma rabi. Adi you get the story, qaabkay wax u shaqaynayaan. Marka qof kaloo iga dambeeya imaanaysaa, qiimaha tokenka wuu kacayaa. Qiimaha tokenka wuxuu sii gaarayaa 1.5. Ma fahanti? Adigii inta ka soo galay marka faa'iida qabtaa haddeer, lianno adiga halkii xab wuxuu kugu fadhiyaa $1. Adiga shakhsiyan halkii xab wuxuu kugu fadhiyaa $1 uu kugu fadhiyaa. Markii meelahan la marayo faa'iida qabtaa, laakiin maxaa dhacaya marka? Arrintaana dhacayso oo aadan ku xisaabtamaynin. Arrintaana dhacayso oo aadan ku xisaabtamaynin, lianno mararka qaar dhulka cagaar le maa soomahan, jiilaalna waa imaanaya. Jiilaalka soo ku imaanaya marka, jiilaalka saanuu ku imaanayaa. Meeshan 100 xabo maya. Okay, hold on. Meeshan waxaa ku jirta, hold on, adiga maalinta aa gelaysa waa 100 xabo, intana waxaa ku jira $100 ayaa ku jirta. Fiiri, adi meeshaa ka gashay waaye. Marka meeshaan lasoo gaaro oo tokenadana 100 ay soo gasho ayaa $1 la gaari doonaa. Adiga markaasaa lagu soo gaari doonaa. Mujeedaa, ilaa iyo $100 laga tago halkaaga dollar soo gaari maayo. Laakiin halkaaga dollar see lagu gaarayaa ayadooba token aan layska gadin? Nimana xabsigu ku jira, vestiga ku jireen, tokenadooda waa xirnaan, 3 bilood ay sugaayeen. Walletkooda waa kanaa, walletkooda waa xirantaa, xabsigay ku jiraan nimankan. Ninaa soo baxaya marka, tokenadiisa loo soo daaraya, suuqu imaanaa, boqolkii 100 kale ku daraya. Marka 200 ay noqonaya meeshaan. Markay 200 noqoto, xisaabta cusub maxay noqonaysaa marka? 200 oo token ayaa midkii $100 uu ku fadhiyaa. Adiga meesha lacagta inay korodhad sugaysid, hadda waxaa batay supplygayaa batay, alaabta miiska lasoo saaraya oo la gadgadayaa badatay. Micnaha demandkiina waxa waaye lacagta cashka meesha yaalna waa $100. Hadda qiimaha wuxuu noqonayaa 0.5. Marka tokenkii qiimihiisa 1.5 taagna wuu si yaraana. Wallet kalaa lasoo fasaxa haddana 3 bilood kadib, ayadana waa lasoo fasaxa. Haddii lasoo fasaxo walletkaas, xabsigay ku jirta, vestiga ku jirta, way keenaysaa tokenadeeda. 400 ay noqonaya meeshaas. Okay, meesha maxay noqonaya marka? 400 oo 100 loo qaybiyey. Saas ma umalaysaa inay xisaabta tahay? No. Ninkan hore lasoo fasaxay $100-ka xataa wax kasii qaatay, ka dambe lasoo fasaxay $100-ka wax kasii qaatay. Ugu dambayntii meesha aad ka gashay waxaad tegi doontaa pool, liquidity pool oo sidan u eg, macnaa barkad sidan u egaa tegi doontaa. Barkad ee meeshan ku jirto 1000 xaboo token, adigiina aad ka haysato $2 meesha ay ku jirto. Saasay horta wax u socdaan. Saa waa basic conceptigi, laakiin qaabka realityga ah ee wax u dhacayaan ayaan slideka rabaa inaan meeshan horta wallahi meelaan si fiican u fahamsanaa waaye. Insha Allah marar badan oo ku celinaynaa. Okay, waa kana Meeshan waxaan iri waa buyer. By the way, to be honest with you, research xooganaan sameeyey arrintanna. Waxaan fahmay maalinta aan rabay inaan token sameeyo. Way adkaan doontaa conceptiga caawa aan meeshaan ku sharxay. Video ama qoraal xataa inaad soo hesho aaday u adkaan doontaa. Ee waxaa ii sharxay keliya developero what is going on behind the scene. Shakhsiyan at least saacadii 500 camal dollar siiyey intaan tokenka la sameynin ka hor, how supply iyo demandka uu ku shaqaynayaa. Waxaan rabay marka inaan fahmo reward aan bixin doonnaa annaga, rewardka aanan bixin liquidity poolka inuusan crash garoobin, tokenka in pricekiisa uusan dhulka ku dhicin, leanno hadda waxaan bixinaynaa $100, laakiin mustaqbalka waxaan bixin doonaa token LTV ah ilaa mustaqbalka aan ka gaarayno. Markaan LTV camala bixinno ama waxaan hadda usii soconnaa xataa hal xabo Bitcoin haddii la gaari karo. Mid ka mid a xayeysiinada mustaqbalka aan soo wadno waxay tahay "You missed your chance to own a Bitcoin." It's macnaha chanceka Bitcoin aad ku yeelan lahayd waad soo waysay. Hadda fursad waxaad haysataa Bitcoin aad yeelanayso. Adiga wax saasaan developerka u sharxayay. Markuu i dhegaystay wuxuu yidhi, haddii liquidity poolkaaga uu crash garoobo ka waran? Marka anigana video waa soo fiirsaday, waxyaabo waa soo akhriyay, kan waa soo yeelay. Caawa conceptiga aad meeshaan, please go and find research it, lianno aniga saan u baaray ma malayn kartid. Kasteena caawa meeshaan idinkugu sharxay, ninka sharxayay ka code ahaan uu weliba ii fahamsiinayay. $500 uu saacaddii ku ijaarnaa, macnaha si uu intaan le oo macnaha ujeedadana maaha inuu kan ii sharxo, oo wuxuu ii sharxayay qaabka tokenka looga ilaalin karo in crash uusan dhicin. Kadib anigaa baaritaano kale siisa sameeyey, slidekana isku soo totoosiyey, waxaana isku dhadhejiyey si fududoo idinka aad ku fahamtaan. I don't know caawada macluumaadka meesha aan ku qaadateen. Macallimiinta min 400 500 ay siisaan u malayn maa xataa inay saan u kala dhigdhigi karaan. Igamaha inaan macnaha aan dareemaya inaan wax badan fahamsanahay, laakiin I'm pretty sure dad badanoo waxaan arkay meeshan in badan aan la fahamsanayn. So meeshan maxaa dhacaya marka? So this is what is gonna happen. Adiga user aad tahay, buy user markaad tahay, isticmaalaad tahay, walletkaagaa wadataa. Maxaad samaynaysaa? Buy, waxbaad gadanaysaa; sell, waxbaad iska iibinaysaa; swap, waxbaad isdhaafsiinaysaa. Adiga markaa intaad samayso, liquidity provider qof la yiraahdaa jiro. Nin cashkan bixiya aniga waay. Aniga iska imaada, $20,000 meeshaan ku shubay. Adiga markaa wax gadatid, adiga markaa wax iska gadid, adiga markaa swap samaysid, adeegan kuu fududaynaa, adeega aan kuu fududaynaa si meesha aysan cash la'aan oga dhicin. Laakiin aniga waxaan qaadanayaa tax. Dadaasaan ku shaqeeya waxay tagaan Uniswap, tokenka soconaya markaas liquidity provider ay noqdaan. So liquidity providerka adiga waxay tahay deposit. Marka waxaad dhigaysaa token into LTB, into LP. Adiga token aad dhigaysaa meeshan, waxaad dhigaysaa Ethereum, waxaad dhigaysaa lacagta USDT da tegaysaa. Gets transaction fee. Qofkan markuu wax gado, markuu iska gado, adi fee kuu socdo. Aniga ma trade gareeyay Bitcoin, anigu ma trade gareeyay Ethereum, anigu investor ma ihi, anigu waxba, aniga liquidity provider ahay. Liquidity provider see u shaqaynaysaa marka? Waxaad dhigaysaa $10,000 oo Ethereum ah. Lacagtaas lacag u dhigantaa lagaa rabaa. Marka $10,000 oo LTV ah ayaa dhigayaa. Waxaan dhigayaa 10,000 oo LTV ah iyo 10,000 oo Ethereum. Waa lacag isku midaa la rabaa horta. Waa x times y a dhacaysa, formuladana dhacaysa marka equal k, and k will always stay constant. Marka saasay u shaqaynaysaa bahashan. So what is DEX aggregator? DEX aggregator muxuu yahay? Ergaan waa inaan fahnaa DEXig markaan joogno. Hold on, kanaan saxaya. DEX aggregator laba su'aal uu ka jawaabaya. Aan intaan hadda fiirinaye, wuxuu ka jawaabaya laba su'aal. Where do I get the best price? Qiimaha ugu macquulsan intee ka helaya? DEX aggregator wuxuu kaloo ka jawaabayaa su'aal kale oo ah what is the deepest liquidity? Liquid cashka meesha yaallo ilaa intee in la eg ayuu sii qodan yahay? Shirkaddan ilaa intee in la eg ayay cash haysataa? You know what, stock marketka hal shirkadaa jirto oo gacan loo taagay. Ma taqaanaa shirkadaas? Waa Apple. Waa shirkadda ugu cashka badan, waa kambaniga keliya adduunka cash reserve ah caadi ah haysta. Ma fahamte? Waa waxaa keenaya cash inuu meesha yaallo waa muhiim. Marka waxaa labadan su'aal say uga jawaabaysaa. Marka waxaad u baahanta adiga qiimaha ugu macquulsan. Aniga waxaa rabta, maanta waxaa rabta inaad gadato LTV. Okay, you know what, whiteboardkan ku sharxaya isug. Tokenkaygii waxa waaye ERC20, waa Ethereum, waa tokenkayga waa ERC20. Taas macnaheeda waxaa laga wadaa EVM, macnaa Ethereum Virtual Machines. Waxyaabaha Ethereum ku dhisan oo dhan tokenkayga waa lagu gadan karaa.
Okay, Ethereum systemya badanaa LTV ga markaan saan ka dhignay, LTV ga intee laga helaa marka? Maadaama ERC 20 uu yahay, waxaa laga heli karaa Sushi Swap. Waa swap tokenkeyga waxaa laga heli karaa Uniswap. Uniswap aa laga heli karaa tokenkeyga oo farta isku dardare. Uniswap tokenkeyga waxaa laga heli karaa Uniswap. Uniswap aa laga heli karaa. Aniga marka Sushi Swap maan ka gataa tokenka, ma Uniswap aan ka gataa? Swapyo kaloo tiro badanaa jiro oo aanan aqoonin kee ka gataa. Hataa waxaa jirto Loopring oo ayada waa DEX waay, laakiin DEX order book isticmaalo waaye. DEXigan Loopringiga kee ka gataa? Marka waa fikeraha inteen aadaniyo inteen ka gataa. Waxaan u baahannahay system ii raadiya, aggregate sameeya. Inta meequu ka joogaa uu leeyahay? $3 uu ka joogaa LTV. Inta muxuu ka joogaa? $3.02. Intan muxuu ka joogaa? Wuxuu ka joogaa $2.9. Marka durbaba DEX aggregatorka markaan isticmaalo, qiimahan uu soo wada qabanaa. Marka qiimaha ugu macquulsan uu soo qaadanaa. Marka wuxuu leeyahay, war waa kuu haaya aniga LTV maa raadinaysa? Haa, LTV waa kugu hayaa, qiimahanaan kugu hayaa, $2.9 aan kugu hayaa. Ma fahante? Niyo diyaar ma tahay halkii xabo? Haa, meeqa xabaa rabtaa? 10 xabaa rabaa. Sawirkan waa sawir hore, maxaa yeele hadda Raydium iyo kuma jiraan, leanno Raydium hadda leba caan noqotayba iyo Jupiter iyo. Marka halkan maxaa laga wadaa? Traderka waa yimid. Traderka marka aad timaadid, toos Uniswap u aadi maysid, toos u aadi maysid Sushi Swap, Pancake Swap aadi maysid, Balancer aadi maysid. Ma fahamto? Kuwa meeshaan mayaa ku jiro? Wallahi sawirkaan markaan arkasaan u farxay ma malayn kartid, lianna waxaan hore inaan sasawiraa rabay. Google aan ka raadiyay, images aan taabtay, kanaaba soo baxayba. Waa fiiriy xoogaa, aadaan ugu qancay, lianna marka hore waxaan u socday inaan sawiro qofka traderka imaanaya, kadib falaar ka soo jiido, iraahdo DEX aggregator dhexdan uu ku jiraa. Kadib markanaanba helayba. Kan siduu ku shaqaynaa? Marka traderka wuu imaanaya. Qofka traderka markuu yimaado, coinka suuqan uu yaalaa. Marka Uniswap coinka wuxuu yaalaa, Raydium coinka meelahaas uu yaalaa, Sushi Swap, Pancake Swap, Concord, Balancer suuqan uu yaalaa. Suuqan maxaa ku qoran marka? AMM waa automated market maker. Isla DEXigii iyadoo la joogo, suuqyo waxaa jiro oo DEXiga iyadoo la joogo order book ah, Loopringkia ka mid ah. As a matter of fact, tokenkan markii Loopringka la keenayo, inta aan aad ugu qancay, aan wax badan ka xaabsaday, break even lacagteeda haddaan ka helay, alxamdulilah aan taagnaa. Laakiin projecti very waxa waaye promising uu ahaa markaas. Dadkii waxay kasoo guuri waayeen automatic market makerka, leanno meeshan liquidity provider jiro. Kan ayaga liquidityga bixinaya, Loopringka liquidityga bixinaya. By the way, conceptiga waa dheeraa. Ayaga waxay u socdeen in qofka uu mar walba tokenka iibin karo, maadaama meeshan mararka qaar tokenka inuu dhagax noqdo ay dhici karto hadday liquidity dhici weyso. Inaan ku dheeraada mar hadda meeshan traderka waa yimid. Marka traderka wuxuu rabaa suuq uu wax ka gato, Uniswap uu rabaa inuu wax ka gato. Markuu traderka Uniswap toos walletkiisa ugu xiro, LTV aan gadana uu yiraahdo oo Litava uu gato, uu soo waca: "War Cabdiqaniyo, yo, thank you, course macquulna waana siisay. As a matter of fact, you know what, projectigan maadaama soo saarto waa taageeraya, 200 aan ku tuuraya." Tire intee ka gadatay? Wallahi walletkaygaan soo qaaday, Uniswap aan ka gatay. Aniga waxaan ku leeyahay marka waa ku mahadsantahay inay taageerto baraada, laakiin casharkii ma ka soo booday oo DEX aggregatorka? Haa wallahi habeenku waa iska seexday. Muxuu ahaa niho? Inta aadan Uniswap tegin, waxaad u baahan tahay qiimaha tokenka LTV uu ka joogo exchangeyadan oo dhan inaad soo ogaatid, DEXskan oo dhan inaad soo ogaatid. War PancakeSwap meequu ka joogaa? Loopringka meequu ka joogaa? Serum meequu ka joogaa? Midu ku jira horta qof xoogaa baqiil ah, marka alaab suuq uu ka raadinayo, uu wuxuu fiirinaa eBay, wuxuu fiirinaa Amazon. Amazonka xataa waa jiidayaa, suuqyo kaleu kasii raadinayaa priceka ugu fiican. Ma jiro suuq bakaar markaad tagtid qof oo hal dukaan wax ka gadanaya, kaas meeqa waa gorgorina, 30 meega siinaya, maya, dukaanka lu tegaya. Adiga intaad socsocon leedo gorgorin aad samayn leed, gorgorintiyaa kuusoo samaynayo. Gorgorinta waxaa kuusoo samaynaya marka DEX aggregator.
DEX aggregatorka gorgorinta kuusoo sameynaya waay marka suuqyadaas aadaya waa Jupiter markaa Solana joogto. So Jupiter muxuu yahay? Jupiter waa baxaya, suuqyada kaluu tegaya, wuu kuusoo samaynaya. Ethereumna markaad joogtid yaa waaye? Marka traderka yimaado 1 inch aad loo isticmaalaa horta. Waxyaabahan baragta markaan ku sameynaya qarshiya baxay, laakiin waa jeclaan lahay si live ah inaan waxaan u wada sameyn. As a matter of fact, waa samayn doonaa hadduu lahaa team yaro kooban ay ku fiican tahay oo ayaga xataa walletkoodii wuxuuda ku xiraaya. Aniguna waan isku dayaya insha Allah ama lacag yaraan meel isugu keeno si practical loogu sameeyo, leanno gas fee badanaa baxaya, gas fee, gas fee, gas fee, $2, $1 isla mid ah.